إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب التفسير، قال: باب قوله تعالى: إن الصفا والمروة، أي باب تفسير قوله تعالى: إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. إن الصفا والمروة، Safa iyo Marwa waa laba buurood oo labada daraf oo mascaha kaga yaalla. Qofka markuu dawaafo Kacbada oo nusuk uu dawaafo, cumro aw xaj, bacda tawaaf sacyigiyaa ku xiga. Ina asafaa, Safa, buurta Safa la yidhaahdo, iyo walmarwa, iyo Marwa, labadooduba min shacaa'ir illaah, ay min calaamaati diin illaah wa calaamaati wa manaasik alxaji. Min shacaa'ir illaahi weeye. Shacaa'irta waa calaamada, waa waxa muuqda oo la oogo waajibaadka oon laga tegin. Faman xaja albeyta, qofkii beytka xajiyey u qasda oo nusug ula qasda, nusugaasi ama cumro ha noqdo ama xaj ha noqdo. Faman xaja albeyta, yani nusuk alxaji, aw ictamara, ama cumro ula qasda, falaa junaaxa calayh, dushiisa wax junaaxahoo ihmiyihi ma ahanin, an yatawafa bihimaa, inuu dawaafo, inuu yacni sacyiyo bayna Asafa waalmarwa, sacyigaas uu sacyiyayo bisababihi ma calayhi xaraj. Waman tadawaca khayran, tadawucu waxa weeyaan waa cibaadaadka aan waajibka ahayn oon laasimka ahayn. Waajibka haddaad gudatid, tadawuc ziyaada la imow. Maalan dawaafkoo kale, kii waajibka ahaa haddaad gudatid, mid kalead gudan kartaa, mid saddexaadaad gudan kartaa, mid afraadaad gudan kartaa oo tadawuca. Salaadaha faradka haddaad tukatid, sunan badan baa jiroo tadawuca tukan kartaa. Sadaqada waajibka haddaad bixisid, sadaqooyin badanoo tadawuca baa jira. Waman tadawaca khayran, ay man camila camalan tadawucan oo khayran ah, khayrkuna waa camalka mashruuca ah, fa ina Allaha alle shaakirun, waa Alla shaakirihee addoonkiisa wanaaggiisa ku shukriya, caliimun, alla caliimuhu cilmi badan.
Oo waxa aad samaysay intay la eg yihiin iyo ujeeddadaad u samaysaba Rabbi baa og. Idan kelimadaas xahina waa ku jiraa iyo boorrin lagugu boorrinayo khayrka inaad ku dadaashid wixii aad kari kartid, oodan waajibka keliya ku siman ee tadawuc aad la timaadid, maxaa yeelay Allahu tabaaraka wa tacaala yashkuruk. Haaniyan, waxaa haddanana laku boorrinayaa ikhlaaska iyo alla ujeednimada. Sababtay tahay waxaan alla dartii loola jeedin Ilaahay ma qaymeeyo, Ilaahay ma qaymeeyo mana aqbalo. Nabiga sala allahu calayh wasalam caama xajati alwadaac markuu dawaafay ayuu nabigu u dhaqaaqay oo aayaddan akhriyey, ina Asafa waalmarwata min shacaa'ir illaah. Markaa buu nabigu yidhi, abda'uu bima bada'a allaahu bihi, meeshii Ilaahay ka bilaabaan ka bilaabaya. Ilaa labada buurood Safaa la hormariyey, Safaa laga bilaabi, markaabaa loo degi Marwa. Haddii la cagsiyo, cagsi laga dhigo, ma jiro. Hadaad ka soo bilowda Marwo ood Safa ku timaadid, dawaafkaas sacyigaasi ma jiro, kaas ma jiro. Markaad dawaafa ka dhaqaaqdo Marwood xagga aaddow bilaabanaya. Marka shacaa'ir illaah, shacaa'ir calaamaat, calaamaat weeye. Waaxidatuhaa shaciiratun. Wa qaala Ibnu Cabbaas, alsafwaanu ina asafaa, alsafwaanu alxajaru, weliba xajarka amlaska ah oon waxba ka soo dhalanin, waxba ka bixin. Yacni dhulka jaballada qaarkood geedaa ka baxa, dhagaxa dhexdiisuu ka dhalanaya, laakiin mid waxaa jiraan waxba ka dhalanin, kaasaa safwaan la yidhaahdaa. Alsafwaanu alxajaru. Wa yuqaalu alxijaaratu almulsu, alxijaaratu almulsu, sida haddii la yidhaahdo allatii laa tunbitu shay'a, waa dhagaxa aan waxba ka soo bixin weeye, oo haddii roob kasta ku do'o waxba kama soo baxayaan. Laakiin dhagaxda kale oo xoogaa dildillaacan oo daldaloosho oo laga yaabo inay ciid isu rogto ama hoos ay ciid ku leedahay, waxbaa ka soo baxa, waxbaa ka dhasha. Waalwaaxidatu safwaanatun, mufradkiisu waa safwaanatun bimacna asafaa. Waasafaa liljamiic. Safaa markii la yidhaahdo, nacam, mufradna waa noqon karaa, jamacna waa noqon karaa. Liljamiic sidaasuu u jeedaa. Wa hiya samaa, waa dhagaxda dhagahala oon waxba ka soo bixin waay. Hishaam ibnu Curwa can abiihi Curwa annahu Curwa qaala, wuxuu yidhi, qultu licaa'isha, Caa'isha waxaan u idhi, wa hiya khaalatuhu, waa habaryarti zawji nabiyi ahayd sala allahu calayhi wasalama, wa ana aniguna yowmaidin xadiidu sinni, da'yar baan ahaa. Isagoo da'diisu yar tahay ayuu cilmiga bilaabay oo weliba fahamkiisa bilaabay. Wa ana xadiidu sinni buu yidhi, aniguna markaa aan da'yar ahay ayaa waxaan ku idhi buu yidhi, ara'ayti qowla Allaahi tabaaraka wa tacaala. Habaryartii buu weydiinayaa, liannu habaryartiis waa caalimad, waa faqiihad, waa macallimaddiisii. Waxaan ku idhi buu yidhi, ara'ayti ay akhbiriinii, ii sheeg habaryaray, qowla Allaahi tacaala, Qowlkii Ilaahay bal macnihiisa ii sheeg. Aayaddan u akhriya marka: ina alsafa waalmarwata min shacaa'ir illaah, faman xaja albayta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima. Isaga ishkaal baa galay, ishkaalkuna aayadduu ka yimi. Sacyigu waa rukni min arkaani alxaji ah. Cibaaradan marka falaa junaaxa calayhi, rafcu ljunaax wuxuu ku tusinayaa mubaax. Mubaaxa qofka waana ka tegi karaa, waana samayn karaa, leannu ma'duun. Haddaunan samaynin wax ismiyihi dushiisa ma aha. Soo ma aragtid? Tafsiirkiibuu marka wuxuu ka dhigay, isagaa noo sheegi doonee, waxay la noqotay inkastoo ishkaalka falaa junaaxadan baa keentay. Markaasuu wuxuu u fahmay qofkii ka taga sacyiga laysa calayhi ismun inay tahay. Marka habaryar buu weyddiiyey marka, ila way kaga cilmi badan tahaye. Markaabuu wuxuu ku yidhi: famaa uraa, uma malaynaya anugu habaryaray, calaa axadin, qof dushi inay tahay, shay'an, ay shay'an min alithmi an laa yatawafa bihimaa. Ma aragtaa? Hadduunan tawaafin oona sacyi uuna samaynin, wax ismiya inaynu qofka dushiisa ahayn, saasaan u malaynaya anugu, sida aayaddu u dhisan tahay. Qaalad Caaisha waxay tidhi: kallaa, maya, sidaa maaha. Low kaanad, hadday sidaa tahay, kamaa taquulu, sidaad adigu odhanayso, kaanat, waxay ahaan lahayd falaa junaaxa calayhi an laa yatawafa bihimaa, an iyo yatawafa dhexdooda laa la gelin lahaa bay tiri. Markii la eego luqada carabiga, yacni maalan, sidaad adigu u fahamtay hadday tahay, an yatawafa lama dhaheen, an laa yatawafa la dhihi lahaa bihimaa. Markaabay markay ka qancisay ishkaalkii ayay sababta aayaddu ku timid bay raacsiisa marka, oo laa junaaxada loo yidhi. Innamaa unzilat, aayaddan waxaa un, innamaa unzilat haadihi alaaya, aayaddan waxaa un lagu soo dejiyey fi alansaar, ay fii sha'ni alansaar, ansaartii reer Madiine ahayd weeye, fii jaahiliyatihi, waqtigeedii jaahiliga ahaa. Kaanuu waxay ahaayeen markay soo xajiyayaan yuhilluuna limanaata. Manaata waa sanam ay ayagu leeyihiin ay caabudi jireen. Manaatay u soo xaji jireen, uma soo xaji jirin lilaah, innamaa yaxujuuna limanaata. Ayib, wa kaanat manaatu, sanamka manaatana waxay ahayd xadwa qadiidin. Qadiid waa qaryo Maka iyo Madiine u dhaxaysa oo dariiqa almadiina ku taalla. Marka Qadiid muqaabalkeeda, ka soo horjeedkeeda meel ah ayuu ahaan jiray. Wa kaanuu waxayna ahaayeen yataxarajuun, kuwii xaraj u arka, an yatuufuu, inay tawaafaan, bayna asafaa waalmarwa, Safa iyo Marwa dhexdooda inay tawaafaan ayay u arki jireen xaraj iyo dhib bay u arki jireen. Limaada? Safa iyo Marwa laba sana baa kala taallay. Safa waxaa yaallay sanam la yidhahdaa Isaaf, Marwana waxaa yaallay sanam kaloo la yidhahdaa Naa'ila, oo carabaha kale ay leeyihiin. Ayaguna markay sacyinayaan liajli sanamayn bay u sacyi jireen. Ayagu maadaama ayna labadan sanam waxba ku lahayn, sanamkoodina uuba Maka ka fog yahay, una soo xajiyeen sanamkooda, waxay naceen Inay marka saciyaan bayna Asafa waalmarwa, iyagoo le dee labadan sanam annagu ma lihin, sanamka iyagaan u soo xajinnay, asnaam kale miyaan u sacyinaynaa? Sidaa darteed jaahiligii ansaari laa yascawna bayna Asafa waalmarwa. Islaamkii markuu yimid ayay marka waxay yidhaahdeen, xaraj bay marka u arkeen, ayadana waxay dhaheen dee wakhtigii jaahiligii asnaamtan ayaa bay labadan sanamna waxba ku lahayn u diidi jireen, hadda marka say noqonaysaa arrintii? Markaas bay nabiga weydiiyeen sala allahu calayh waalih wasalam. Marka nabigu wuxuu leeyahay marka wa kaanuu yataxarajuuna an yaduufuu bayna Asafa waalmarwa, falama jaءa alislaamu, islaamkii markuu yimid, sa'aluu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam can dalik, arrintaasay weydiiyeen: Rasuul Allow, jaahiligii ma aynaan sacyi jirin bayna Asafa waalmarwa, hadda islaamkan iyo khayrkaana Ilaahay noo keenay, hadda maxaan samaynaa? Aayaddaa soo degtay marka: ina asafaa, safa iyo walmarwata min shacaa'ir illaahi weeye, walaysa min shacaa'iri cibaadati alasnaam, inama huwa min shacaa'ir illaah. Faman xaja albayta, qofkii xajiyo u qasta beytka, aw ictamara, falaa junaaxa calayhi, dushiisa wax ismiya ma ahaanin, an yatawafa bihima, inuu labadooda dawaafo. Xarajkoodii hore oy nici jireen baa laga rafacay marka. Ma aragtaa? Marka aayaddu hadda kama ay hadlin xukunka sacyiga bayna Asafa waalmarwa akthara min annahu mashruuc, inuu mashruuc yahay, inuu waajib yahay, inuu sunno yahay midna uma banbixin, laakinahu mashruuc. Aayadda hadda macnaheeda markii la fiiriyo bis, iyaga wixii jaahiligii ay dhibsan jireen inuunan dhib ahayn baa loo sheegay hadda, maadaama maqsadka loo sacyiyi ay tahay lilaah oona sanamaynkii aynan ahayn. Sidaasay marka ayay Caaisha ishkaalkii uga bixisay Curwata bna Zubayr raximahu allahu tacaala. Nacam. Caasim ibnu Sulaymaan qaala: sa'altu Anas. Caasim ibnu Sulaymaan, Alcaasim Alaxwal, sidaas buu mashhuur ku yahay, kaana min ahli albasra. Falama kaana, nacam, qaala wuxuu yidhi Caasim: sa'altu Anas bna Maalikin radia allahu canhu, Anas ibni Maalik baan weydiiyey, maadaama uu ansaar ahaa, maadaama uu ansaar ahaa. Anas ibnu Maalikna dadkii Basra iyo Ciraaq degay buu ahaa, oo Madiine inta ka tegey halkaa degey. Ninkan la yidhahdo Caasim Alaxwalna waa Basri. Marka Anas baan weydiiyey buu yidhi radia allahu tacaala canhu can Asafa waalmarwa, Safa iyo Marwa ayaan wax ka weydiiyey buu yidhi, oo waxaan ku idhi buu yidhi: akuntum takrahuuna asacya bayna Asafa waalmarwa? Miyaad ahaydeen kuwa naca Safa iyo Marwa in dhexdooda inaad sacyisaan wakhtigii jaahiligii? Faqaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaannu ahayn naraa kuwii u arka annahumaa min kunnaa waxaannu ahayn naraa annahumaa, yacnii Safa iyo Marwa sacyigooda, min amri aljaahiliya. Ficlan kaana min amri aljaahiliya, markii ay sida yeeli jireen oo liajli sanamayn maarata loo sacyiyo, min amri aljaahiliya, laakiin sidii saxda ahayd oo sharciga ahayd baa loo soo celiyey. Falama kaana alislaamu, marka jaahiligii iyagu markaa hadda tawxiid uma diidaynine, labada sanamee kala taalla Marwo ee Safa iyo Marwa bayna waxba ku lahayn. Falama kaana alislaamu, islaamkii markuu yimi oo ahaaday, amsaknaa canhumaa, waan ka joogsannay. Nacam. Faanzala allahu tacaala: ina alsafa walmarwata min shacaa'ir illaah Faman xaja albayta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima. Yacni xaalku xaqiiqatan fii waqti aljaahiliya, wahum min ahli aljaahiliya qabla alislaam, bayna Asafa walmarwa inay sacyeen way ka joogsadeen. Limaada? Yacni karaahatan, nacam, inay sanamkoodii ay u soo xajiyeen ay jeclaayeen aan loo sacyinaynin ee loo sacyinayo laba sanam inay waxba ku lahayn, saasay uga joogsadeen. Islaamku markuu yimid shaki baa ku yimid. Marka jaahiligii waa ka joogsannay, hadda sidee buu amarku noqonayaa? Sidaasay nabiga u weydiiyeen sala allahu calayh waalih wasalam. Markaa baa aayaddaani soo degtay. Baabu qowlihi wa min annaasi man yatakhidu min duuni illaahi andaadan yuxibuunahum ka xubbi illaah. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man yatakhidu, cid yeelanaysa, min duuni illaah, alla ka sokay, andaadan ay muhalaa, wax alle la mithliya oo sida alle loo caabudo ayagana loo caabudayo oo asnaam ah ayay samaysteen. Yuxibbuunahum, ay jecel yihiin, ka xubbi illaah, ay xubban ka xubbi illaah. Waa mushrikiintii, waa mushrikiintii. Cibaadada Rabbi baa leh, asbaabta loo caabudayana inuu yahay huwa almacbuud alxaq, macbuudkii xaqa ahaa oo weliba jacayl loo caabudo. Nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu nicmeeyey, nicamka Ilaahay noogu nicmeeyey, waana abuuray annagoon jirin buuna ahaysiiyey, waxaana nala ka abuuray waxaan garanayno. Markaabuu Ilaahay khalqigii kaloo dhan naga fadilay. Qaamada iyo sidaan u taagannahay ha noqoto, caqliga ha noqoto, iraadada ha noqoto, dhinac kastaba nicam badan baa Ilaahay noogu nicmeeyey. Idan shukran lilaah wa xubban lilaah wa annahu mustaxaqun lilcibaada wa huwa alilaahu almacbuudu alxaq, laa ilaaha hayruhu walaa rabbun siwaah, un baanu caabudaynaa. Soo ma wax kalay iyagu samaysteen oo min waswasati shaytaan ah oy caabudeen, oo sida dadka muwaxidiintaahi Ilaahay u jecel yihiin bay asnaamtooda u jecel yihiin iyaguna. Wa min annaasi, waa eedayn la eedaynayo, la dhaliilayo. Dadka waxaa ka mida, wayna badan yihiin, aad bay u badan yihiin, man baa ka mida yatakhidu yeelanaya min duuni illaahi, Ilaahay ka sokay, andaadan ay muhalaa, nacam, yuxibbuunahum, ay jecel yihiin, ka xubbi illaah, ay xubban ka xubbi illaah. Yacni wuxuu u jeedaa addaadan waaxiduhaa niddun, nid waa waaxid, andaadna waa jamac. Qolo walbaa nid bay samaysatay iyo sanam. Asnaamtaani wax la qoray weeye. Qoladan Hindida ayaa aad u wathaniyiinahoo oo ummad dhib badan, qofkii tagaa waa waxyaalo la yaab la buu arkaya. Nin shiikha oo dhulkaa tegey oo muddo joogi jiray oo la dhihi jiray Sheekh Maxamed Taqiyuddiin Alhilaali, oo ahaa waa dowladdan Maqrib, Morocco buu ka mid ahaa, ayaa waxaa laga wariyey Hindiya bilaadu alcajaa'ibi waalgharaa'ib, bilaad la yaab la weeye. Ficlan waan tegey mar oo muddo aan arday ka ahaa. Wax kasta ayay caabudaan. Wixii xoog le waa caabudayaan, wixii daciifana waa caabudayaan, wixii qurxoon waa caabudayaan, wixii foolxunna waa caabudayaan, wixii nafcile waa caabudayaan, wixii dhiblena waa caabudayaan. Wax ay daynayaan lama arko. Wixii la yaabka badnaa baan ka maqla waxaa ka mid ahaa ninbaa makhaayad yimid, cuntuu dalbaday, baranbaro ordaysaa cuntadii ka dul martay. Ninkii makhaayadda lahay buu yidhi, waa ku dacwaynayaa.
Makhaayaddaadu nadaafo ma laha, haddii lagu dacweeyana waa laga xiraa. Kii baa baryo, wuxuu yidhi, nin miskiin oo carruurta ku korsadaan hee, hay dacwayn. Waa ka diiday. Lacagan ku siinaahuu yidhiye, hay dacwayn. Waayo lacagtii isii buu yidhi. 200 oo rubiyuu siiyey. Markaas midhaa qaymay lahayde, haddase qaymo ma lehe. Baranbaradii inta soo qabsada u sujuudi. Waxaa sababa lacagtan ayadaa isiisay uu yidhi, ayadaan ku helay. Ummaddu waa ummadda sidaas. Asnaamta ayagaa gacanta ku sameeya, asnaamta ayagaa gacanta ku sameeya. Waxay ayagu gacanta ku sameeyeen weeyo. Halkaan iska dhagax cidlaa ah. Shaydaankaa wax u sheegay, maaragta, waxunbuu u sheegay: Ilaahay ma caabudi kartid, adigu ma gaari kartid, waa in laydiin dhexeeyaa, waxaan caabuda, ayagaa Ilaahay idinku xidhaya, halkaa unbaa laga bixinaa. Shaydaanku halkaasu kaa soo gelaa. Idan marka andaadu marka wataa. Ayib, Shaqiiq can Cabdillaah. Shaqiiq huwa ibnu Salama Abu Waa'il, can Cabdillaah wa huwa Cabdillaahi bni Mascuud alsaxaabi radia allahu tacaala canhu. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: qaala annabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nabigiibaa wuxuu yidhi kelimatan, kelimad buu yidhi, wa qultu ukhraa, aniguna mid kalaan idhi. Yacni hadalkii nabigu ka fahmay. Nasku sidiisaba dalaalada uu wax ku tusinayo laba jaanibba waa kaa tusiyaa: mantuuqa waa kaa tusiyaa, mafhuumkana waa kaa tusiyaa. Manduuq maxaa la yidhaahdaa? Yacni naskaa caddeeyo ku hadlay, wixii didkood ahna ayadana waa laga fahmay. Marka meeshaan uu leeyahay wa qultu ukhraa waa mafhuumkii qowlka nabiga uu ka fahmay waay, wahuwa mafhuumun saxiix. Qaala wuxuu yidhi: qaala annabiyu sala allahu alayh wasalama kalimatan, nebigu kelima buu yidhi oon ka maqlay. Wa qultu ukhraa, anuguna, Cabdullaahi baa odhanaya, anuguna mid kalaan idhi. Ta nebigu yidhi maxay ahayd? Qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigaa wuxuu yidhi: man maata, qofkii geeriyooda, wa huwa walxaal huwa isaguna yadcuu, uu baryayo oo caabudayo, min duuni illaahi, Ilaahay ka sokay, niddan ay mahiilan, wuxuu Ilaahay kala mid dhigay, dakhala annaara, naar buu gelaya. Sidaa isagoo ah oo Ilaahay u shariig yeelay ee cid kale la simay, saa hadduu ku dhinto naar buu gelayaa. Taa waa qowlkii nabiga sala allahu calayh waalih wasalam. Waxyaalo waxaa jira Ilaahay la gooni yahay, wax la wadaagana aynan jirin. Masiilnimadu ma aha wax Ilaahay jiho kasta iyo dhinac kastaba kala siman. Wax Ilaahay la gooni yahay oo wax la wadaagaahi aynan jirinin, qofkii ictiqaadiya hayr Allah wax uun ka mida inuu isaguna wax ku leeyahay, Ilaahay buu masiil u sameeyey. Taa ha la ogaado. Marka maalan balaaya kugu soo socota, yaa kaa celi kara oo kaa sarfi kara? Allah. Khayr kaa maqan yaa ku siin kara? Allah. Haddaad u ictiqaadisid cid sidaa awooddaahi inay jirto, faqad ashrakta maca Allahi caza wajal. Taa ha la ogaado marka. Ayib, wa qultu ana buu yidhi marka, aniguna waxaan odhan: man maata, qofkii geeriyooda, wa huwa walxaal huwa isagu laa yadcuu lilaahi niddan, aan Alle masiil Alle ka sokay aan u yeelaynin Alle oon la caabudaynin, dakhala aljanna, jannaduu gelaya, liannahu muwaxidun hayru mushrik, muwaxidun hayru mushrik.
Dakhala aljanna. Waa mafhuum alxadiid, waa mafhuum alxadiid. Waliajli dalika axaadiid kalea ku soo aroortay. Almuujibataan: man maata laa yushriku billaahi shay'an, qofkii geeriyooda isagoon Ilaahay cibaadadiisa cidna la wadaajinaynin, dakhala aljanna. Qofkii geeriyooda isagoo Alle cibaadadiisa cid kale la wadaajinayana, dakhala annaar. Waa muujibataan, waa muujibataan. Camrun لا. Baabu yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla alxuru bilxuri. Ee intaynan gaadhin meel oon kiliib la soo dhigay baa nin ka sheekaynayaa. Wuxuu yidhi, awliyadu ka hadlaya, awliyadu wax kasta waa awooddaa, wax kastana waa kuu heli kartaa. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: lahum maa yashaa'uun. Intaas buu ku joojiyey. Rabbi wuxuu ka hadlayaa aayadda ahlu jannaha, wax allaala waxay jannada uga baahdaan ay u yeertaan bay helayaan. Ee macnaheedu ma aha inuu mowd kaa celi karo, macnaheedu ma aha inuu awlaad ku siin karo, macnaheedu ma aha khani inuu kaa dhigi karo, macnaheedu ma aha cudurka inuu kaa qaadi karo, macnaheedu ma aha inuu janno ku gelin karo. Awliyadu sawaayo aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, mu'miniinta muttaqiinta weeye, kuwa Ilaahay jecel yahay, Allana u gargaaro, u nusreeyo, cadaabkiisa iyo caradiisana ka badbaadiyo, jannadiisa iyo ridihiisana geliyo. Allaahuma ajcalnaa minhum. Qof kastoo mu'minihi waa waliyun lilaahi caza wajal, ha lagu kala sarreeyo. Qof walba intuu qofka kale ka taqwo badan yahay, ka daaco badan yahay, ka iimaan badan yahay, ka ikhlaas badan yahay, ummadda uga nafci badan yahay, waa darajadiisu kor buu unu socon. Laakiin waa wax la wada wadaago. Allaahu waliyu aladiina aamanuu, Allaahu waliyu aladiina aamanuu. Qolo gooniyaha la iska caleema saartay, qaarkood baa waxay ku leeyihiin miftaaxii jannadan wataa anigu. Ninaan qaraabo ahayn, qaadkuu cunaa, sigaarkana waa cabbaa, inuu tukadana u malayn maayo, isagoo tukanaya ma arag. Markii lala hadlana wuxuu leeyahay miftaaxii jannadan wataa anigu. Oo yaa ku siiyey? Shiikhaygii baa i siiyey. Wax badan baa jira, wax badan ayaa jira, ceeba sheeg maahi, laakiin maqsuudkaygu waa maxay? Wadcu alusbuci fii mawdici iddaa, meesha boogta iyo jirradu naga hayso inaan taabanno. Wax badan baa jira, wax badan. Diinka ha la fahmo, dib ha loo soo noqdo, nusuustii qur-aanka dib ha loogu noqdo. Nacam. Almuhim, baabu yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla alxuru bilxuri. Aayadda tatimadeedu waalcabdu bilcabdi waalunhaa bilunhaa faman cufiya lahu min akhiihi shay'un faatibaacun bilmacruuf ila aakhiri alaayaat. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyow, kutiba calaykum alqisaas, ay furida calaykum, waxaa la idinku farad yeelay alqisaas, qisaas iyo qoorgooyo, fi lqatla, ay bisababi alqatla. Dhibka maantana haysta Soomaali haddaannu nahay, annagaa gacanta iyada isku baabi'innay, waa islaynay, baabahan iska dhignay. Bal qaraabadii ku isla dhashaa isdilaya, kan wax dilaya wuxuu ku dilaya ma yaqaan, Kan la dilayana wax lagu dila lama yaqaan. Waa joojin la'nahay. Intayadanaanu wada joogno, nin walbaa waa la soo wada wacayaa: hebelow, reer hebel baa intaasoo diya nagu leh, mid ina hebelaho inkaar qabaa waxaa saa yeelay, saa yeelay, saa lacag soo dhiibaa la leeyahay. Kadeed maalin kasta waxaasaa socda. Mise been baan sheegaya? Wax jira waayo soo maa? Qolo ayn jirin, qolo aynan arrintaasi dhex oolini ma jirto. See la yeelaa? Qoyska naftiisii baa isdilaya, reerihii deriska ahay baa isdilaya, qaraabo lama dhowro, abti lama dhowro, xidhitinimo lama dhowro, wax la dhow wax yaani xuduudahay leedahay ma jiro. Balaaye iyo wax daran iyo jaad iyo khamro iyo balaaye intay barteen buu maaragtay qof uu xabad oon isaga soo dhufanaya, qoriga ka soo qaadanaya si uu jaadka ugu bixiyo lacagtiisa. Dhibkaasaa jira. Marka ma la joojin karaa? Haa, waa la joojin karaa. Aayaddaana lagu dabaqaa, aayaddaana lagu dabaqaa. Nin wadaad ahaayo oo qolada xabsiyada ahaan jiray ayaa wuxuu yidhi, waxaan weyddiiye uu yidhi, nin muxuu ah maxbuusa aan weyddiiye, waxaan idhi buu yidhi, maxaa lagugu soo xiray? Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi, markii hore tuugaa la igu soo xiruu yidhi, markii hore wax yar baan xaday oo gaaja ii geysuu yidhi. Markaan xabsiga soo galay tuugaan ku bartuu yidhi, xabsiga dhexdiisa xirfadaan ka bartuu yidhi. Marka waa baxay, haddana waxbaan xaday, waa la isoo xiray, haddana xabsigii baan waxaan ka bartay buu yidhi intii aan marka hore bartay in ka badan, xirfado badan baan ka faa'iidaysto yidhi. Xabsigii baan ka baxay, haddana waxbaan xaday, mar saddexaadaa la igu soo celiyo, waa markii saddexaaduu yidhi 150 tuugaan hadda bartou yidhi oon aqaanaa buu yidhi. Waxaan idhi buu yidhi, wax aad tuuga isaga dayn karta ma jiraan? Mayuu yidhi buu yidhi, wax aan tuuga isaga dayn karo cid isiinaysa hadda xabsiga haddaan ka baxo buu yidhi, qashin qashinka yara aadi maayo, bangiyadan jabsanayaa buu yidhi. Wax kaa celin kara ma wax kaa. Markaasaan idhi anaa aqaan maxay tahay buu yidhi. Adoo u jeeda gacantaada halkaa markii laga gooyo hortaada ayadoo rafanaysa aad aragtid, tuuga damba maad noqoteen. Wallahi waa runtaa buu yidhi. Soo ma aragtid? Sharcigu waa saas. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab. Marka bisababi alqatla ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qasaasta waajibiyey. Waa waajib. Ma aragtaa? Idaa qatala macsuuma addami camdan daaliman, dulmi hadduu u dilo, ula kacna uu u dilo, waa la qisaasi, waa la qisaasi. Nacam. Camrun wa huwa Camr bni Diinaar qaala samictu Mujaahidan, Mujaahid baan maqlay buu yidhi. Waa Mujaahid ibnu Jabr, taabicigii caalimka ahaa, mufasirka ahaa. Qaala wuxuu yidhi Mujaahid, samictu bna Cabbaas, Cabdillaahi bni Cabbaas baan maqlay radia allaahu canhuma, oo yaquulu odhanayo, kaana fii bani Israa'iila alqisaas, reer Bani Israa'iil qisaastu way jirtayoo waajib bay ku ahayd. Walam takun fiihim uddiya, diyana lama kala qaada jirin. Faqaala Allahu tacaala lihadihi alumma, markaabuu Rabbi ummaddan ummatu Muxammed wuxuu u yidhi, kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla, waxaa la idinku farad yeelay qisaas fi lqatla, ay fii sababi alqatla, dilka. Alxuru bilxuri, dadka xortaa waa la isu dilayaa. Waalcabdu bilcabdi, addoommahana waa la isu dilayaa. Waalunhaa bilunhaa, dhadigana waa la isu dilayaa. Faman cafaa lahu min akhiihi shay, faman cufiya lahu, qofkii loo cafiyo, min akhiihi, walaalkii xaggiisa, shay-un looga cafiyo, faatibaacun, ay facalayhi itibaacun bilmacruuf.
Macruufka inuu raaco iyo wa adaa'un gudasho ilayhi qofkii cafiyey loo guto diyadii biixsaanin, ixsaan loogu guto. Waa u noqon doonnaa aayadda mar labaadee. Dilku saddex nooc waaye. Camdi waa qofka ulakac qofka u dila, ulakac buu u dilay iyo ogaal. Qofna waa khata, dilna khata' baa la yidhaahdaa. Yacnii ulakacna waa u dilay, aalad wax dishana waa isticmaalay. Ulakac iyo ujeeddana waa u dilay, aalad wax dili kartana waa u isticmaalay. Midna waa khata, khata' weeye. Qofka dil isma uuna lahayn, fallaar unbuu tuuray oo uu is yidhi ama xabad buu riday uu ugaar ku dilanayey, ama qof dilkiisu bannaan yahay sida gaal xarbiya oo kale. Way uun meel bay aadday oo wiifto qof muslimahay dishay. Uma u qasdin, uma qasdin, uma qasdin. Khada'aasoo kalena waa gooni. Shibhulcamdi wax la yidhaahdaa jira. Nabarka waa ula qasday, laakiin nabarku wax wax dila ma ahayn. Rabbi unbaa ku sababay, soo ma? Ya soo ma dhici karto qof baa qof dharbaaxyo ku dhuftay, lamaba soo toosin. Waa dhici kartaa, soo ma? Wixii marka noocaasoo kaana waxaa la yidhahdaa shibhulcamdi. Labadan dambe khata'a iyo shibhulcamdiga qisaas ma leh, laakiin shibhulcamdiga diyadiisaa muqallad ah, khad'una diyadiisu way fududdahay. Waxaa soo haray camdiga. Saddex arrimoodba waa ku bannaan yihiin. Qofka weliyu damiga ah inuu yidhaahdo diyo ma rabee ha la ii qoorgooyo waa leeyahay. Inuu taa ka cafiyo diyo ka qaatana waa leeyahay. Inuuna diyana ka qaadana iska cafiyo yidhaahdo Ilaahay dartii baan kuu daaya, orda iga tagna waa leeyahay. Saddexdaba waa bannaantaa. Marka waxaan ku kala duwannahay marka ummadihii hore, reer Bani Israa'iil ahlu Tawraat qasaastaa laazim ahayd, cafina ma lahayn iyo diyo midna. Nasaarana waa cafi, laa diya walaa qisaas, cafi, qisaasna ma leh, diyana ma leh. Muslimiinta waa mukhayariin inuu qisaasto, inuu qisaasta ka cafiyo diya ka qaato, inuu cafi aan diya lahayn uu siiyo, intaba waa leeyahay. Intaas midda ugu wanaagsan laa shak markaa sharciga muslimiinta waa ka tagnay oo kii nasaaraan annagu hadda qaadannay. Qaanuunnada dawladda wax qisaas la yidhaahda ma yaqaanaan, soo ma? Ma yaqaanaan. Qofkii qof dila waa la xiraa mooyaane lama dilayo. Sankaana laka geliyey, khasab ku qaata. Dilkii waxaa la leeyahay maya, xuquuqul insaanka. War insaankaad sheegaysa iyo xuquuqdooda horta yaa u laasimiyey? Cid Rabbi uga naxariis badan miyaa jira? Dhibkan annaga maanta sheeganayna waa maxay? Qofkii qof dila lama qasaasayo, qabiilkiibaa qaaraamanaya, diyadii baa laga bixinayaa, dee caantaynba kama soo gaadhayo. Wuxuu rabuu dilaa marka, tobannaanuu dilaa, kii ka bixinayuu berri dilaa. Kaasoo kale in la qasaaso weeye. Haddii la qasaasana dan cid danboo ku dayan lahayd ma jirto. Marka maslaxadayada Ilaahay baa naga garan og caza wajalla. Ayib, marka faman cufiya, qofkii loo cafiyo, lahu isaga, min akhiihi shay'un, Cafigaas maxaa lagu fasiray? Faalcafwu an yaqbala addiyata fi alcamdi, ay an yaqbala waliyu ddami, qofka dhiigga lahaa oo dadka laga dilay inuu aqbalo diyada fi alcamdi, ay fi alqatli alcamdi. Xaq muxuu u lahaa? Qisaas. Ma aragtaa? Cafigaa la fadilaa marka. Faman cufiya, yani ilaa wa ilaa yani waa lagu jeclaysiinaa. Faman cufiya lahu, qofkii loo cafiyo, min akhiihi shay'un, cafigaas yuu ku dhaci? Falcafwu, qofka uu cafiya waayo waa waliyu dami. Cafigiisuna muxuu yahay? An yaqbala addiya, inuu diyo qaato oo diyo aqbalo, walaa siyamaa haddii laga shafeeco fi lqatli. Waxyaalaan aad ula yaabay, waddanka Sacuudi Carabiya qisaasta waa laga fuliyaa. Qofka qisaastii iyo dilku markuu sugnaado, qaadigu wuu xukumi, waa waajib, diyuu wuxuu ku xukumi qisaas. Waa laga shafeeci dadkii awliyaa'u dami yahay. Waxaa la leeyahay, ma cafinaysaan? Qaadigaa u shafeeco qaadi. Hadday yidhahdaan maya, innagu qasaasaan rabnaa, qisaastiyaa lagu xukumaya. Maalinta in la fuliye ay noqoto, qaadigu waa soo raacaa, qaadigu waa soo raacaa. Qofkii baa la keenayaa, ummaddii o dhan ay isu soo baxaysaa. Bannaankaasaa labada gacmood laga xiraa, indhahana waa loo xiraa, markaasuu jilbaha lagu fadhiisinaa. Ninkii seeftii dili lahaana waa dul taagan yahay, seeftiibuu la dul taagan yahay. Qaadigu aayaddiibuu akhriyayaa, dembigiibuu sheegi, xukunkuu sheegi, waxa lagu maaragtay muxuu ahaa lagu suxumana waa sheegi. Intaa markuu sheego, dadkii awliyaa'u damigaahana waa joogaan, ayuu haddana u shafeeco qaadaya. Ma cafinaysaa? Hadday yidhaahdaan ma cafinayno, seeftaa hore laga madaxa la hor qaadaya. Middii iila yaabka badneed waxay ahayd awliyaa'diiyaa isu wada yimaadeen, qisaas ma ahana wax kale ma oggolana yidhaah. Ninkii jallaadka ahaa seeftii buu siiftay, saabuu u qaaday. Saa marka u qaaday soo socoto, aa wiil yari "Allaahuma qad cafawtu canhu" buu yidhi. Wiil yar oo ugu yaraa dadkii uu dhalay ninkii la dilay. Wuuba naxayba ninkii ninka dilayay, seeftii waa ka dhacday. Sababtoo ay tahay seeftii waa soo socotaa, waddaday ku soo jirtaa, waana cafiyey. Hadday ku dhacdo ku dhufto, isagaa lagu leeyahay. Isagii baaba naxayba, seeftiyaa ka dhacday. Ummaddii Ilaahay oo dhan way yaabtay. Soo ma aragti? Xaqay u leeyihiin in loo fuliyana, xaqay u leeyihiin inay cafiyaanna, xaq bay u leeyihiin. Waa laga shafeeci, laakiin maslaxo kale iyo waa tol iyo waa inay hebel iyo midna taasi ma jirto. Qofkan weliyu dembigaa bay ku xihan tahay. Hadduu cafiyo waa sidaa, xeerna ma gasho. Xeer waa laga shafeeci. Waxaa laga yaabaa qofkaani noloshiisa inay khayr uun ama asaga ugu jirto ama awlaaddiisa ugu jirto ama ummadda ugu jirto baa dhici karta. Inuu toobad keenaa suuragala, maaragta. Marka waa laga shafeeci. Markaabaa marka waxaa la leeyahay waman cufi, nacam, faman cufiya lahu min akhiihi shay, shaygaasi waxaa laga cafiyey qisaastii maalan. Waayo cidda wax cafinaysaay, faalcafwu an yaqbala addiyata fi lcamdi. Yacni cafigu, yani hadalkaas waa tafsiirka Cabdullahi bni Cabbaas. Cafigu waa inuu weliyu dembiga aqbalo diyada oo fi lcamdi ah. Hadduu rabana waa u day karaa, xataa diyadana waa cafi karaa. Faatibaacun bilmacruufi wa adaa'un ilayhi biixsaan. Nacam, alitibaacu bilmacruuf macnihii waa maxay? Maadaama uu qasaastii cafiyey, yatlubu waliyu ddami addiyata min gayri cunfin. Marka mar hadduu Haddii uu cafiyo, dilkii ka cafiyey, diyadii buu dalbayaa. Diyada markuu dalbayana cunfi kuma jiro, si wanaagsanoo quruxsan. Yani bal muslimiinta eeg, yacni islaam walaaltinimadiibaa weli baaqi ah, walaaltinimadiibaa baaqi ah. Iyadoo dadkiisii laga dilay ayuu walaaltinimo uu u hayo awgeed ayuu ka cafiyey qisaastii. Markaasuu haddana diyadii dalbayaa si wanaagsan oon cunfi ku jirin, oon dagaal lahayn, oo dagaal lahayn. Diyada isii ayaa dagaalla ku dhacaan, markaasaa intii laga diyo bixinayey in ka badani ku dhintaan. Saasaa dhacda. Ayib, waitibaac, nacam, nacam, faatibaacun bilmacruuf, ay yattabicu bilmacruufi, yani ay waliyu dami weey, yatabicu bilmacruufi oo ah dalab addiya bigayri cunfin, bigayri cunfin, cunfi iyo dagaal la'aan. Kii marka loo cafiyey, dadkiisii loo cafiyey ama naftiisii la cafiyey, maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa isagana nacam, wa adaa'un ilayhi biixsaan, ay wayu'addii qofkii muxuu ahaa ee dilka geystay, asna wuu gudanayaa, diyadii buu gudanayaa biixsaan, wanaag buu ku gudanayaa, si wanaagsan unbuu u gudanayaa. Oo sida wanaagsan waa maxay? Mumaatalo iyo dib u dhigidna ma leh, nuqsaanna ma leh. Qolada diyada laga rabo waa inuu diyadii si wanaaga u gutaa iyadoo kaamila, dib u dhacna aan lahayn, ilaa sharcigu wuxuu uun siiyey, muhladuu siiyey mooyaane. Hadda maalan annaga maxaan samaynaa? Dib u dhigidna waan samaynaa, nuqsaanna waa samaynaa. Diyadiioo kaamilana ma bixinno, iyadiina sanawaada la daba joogaa. Haddii la keenana awlaaddii iyo dadkii dadku ka dhintay lama siiyee, qabiilada lagu kala sii daayaa. Balaayo on balaayo kale, waxba kuma xalismaan marka, waxba kuma xalismayaan. Qur'aanka in la raacaa fiicnaan lahayd. Markaabuu Ilaahay yidhi: dalika takhfiifun min rabbikum waraxma. Dalika ay dalika alxukmu, xukunkaas takhfiifun weeye, fudayd Ilaahay idiin fududeeyo, min rabbikum, rabbigiinna xaggiisa ka ahaaday, iyo waraxmatun, naxariis. Maadaama saddexna la kala dooransiiyey, qisaas waa xaq uu leeyahay qofka weliyulmaqtuulka. Cafi hadduu cafiyo waa min ixsaanihi weeye, cafiga iyo ixsaankaana wanaagsan, soo maaha? Oo markaa cafi oo macadiya ah iyo cafi kaamila oon diyaba lahayn, intuba waa noo furan tahay marka. Nacam. Marka dalika takhfiifu min rabbikum waraxma, markii loo fiiriyo mima kutiba calaa man kaana qablakum, dadkii adinka idinka horreeyey wixii lagu farad yeelay. Ilaa yuhuud waxaa lagu farad yeelay qisaas laazim ah, nasaarana waxaa lagu farad yeelay cafi laazim ah, annagiina ikhtiyaar baana la siiyey. Idan marka waa takhfiif, waa raxma min Allahi caza wajalla oo qoladii hore aan la siinin weeye. Markaabuu Ilaahay yidhi: faman ictadaa, qofkii xadgudba, bacda dalika, ay bacda dalika alxukmi almadkuur, xukunkaa la sheegay ka bacdi, oo min alcafwi waaddiya ah la sheegay ka bacdi, yacnii cafigii buu qaatay, diyuu qaatay, markaa ka bacdi ayuu wax dilay, falahu cadaabun aliim, cadaab aliim ahee xanuun badan buu leeyahay. Waa sidan anagu yaalna Soomaalidan ka hadla aniga. Qofkiibaa qofuu dilayaa, diyuu aqbalay, Diyadiyaa la siiyey oo laga bixiyey, waa tegayaa. Kii xataa wax dilay, waa yani wax muxuu ahaa, wax ka dilay, hadduu soo dili lahaa waxbay ahaan lahayd, mid kaleu soo gowracayaa oo iskaba maaragtay aaminahoo iska nabad qabo, maaragtay muxuu ahaa, iska wax la yaab leh wey, wax la yaab leh. Ayib, marka aayaddu fasiray Cabdullahi bni Cabbaas, faman ictadaa bacda dalika, ictiduhu xaguu ka yimid? Qatala bacda qabuuli diya, markuu diyadii aqbalay ka bacdi buu wax dilay, waa muctadi, cadaab baa loogu goodiyey. Xumaydun ana Anasan, Xumayd huwa ibnu Abi Lxumayd alطawiil, ana Anasan, Anas ibnu Malikin, xadathahum, Xumayd iyo asxaabtiisii dalabatulcilmiga ahayd ayaa Anas u sheegay, can innabiyi sala allahu calayhi wasalam buu uga sheegay, qaala inuu yidhi nabigu: kitaabullaahi alqisaas, kitaabkii Ilaahay wuxuu xugmiyey qisaas, ay xakama kitaabullaahi alqisaas, Ilaahay kitaabkiisu qisaas buu xukumay. Xadiidkaas uu ishaarayo waa midkan ka dambeeya waaye, qisuuna lahaa maca qisadiisii buu hadda noo keenay, hal lafdi keliyuu ka soo qaatay, maca qisadiisii oo kaamila buu hadda soo arooriyey. Xumaydun wa huwa ibnu Abi Lxumayd alطawiil can Anas ana Arubayica, gabadha la yidhahdo Rubayic binti Nadr, cammatahu, ay cammata Anas, Anaskan xadiidka warinaya eeddadiis bay ahayd. Ilaa Anas waxaa weeyaan Anas ibnu Maalik ibnu Nadr, gabadhaanina waa Rubayic binti Nadr. Ayaa waxay ana Rubayica cammatahu, cammata Anas ibni Maalik, kasarat haniyata jaariya, gabar bay ilig ka jabisay. Iliguna waa iligan foolasha la yidhaahdo, haniya kan weeye, kuwan dhexdhexe bay ka jabisay. Fatalabuu, ay talaba ahluhaa, fatalabuu way dalbeen ahluljaariya, gabadhii iliga laga jebiyey ahalkeedii waxay dalbeen ilay maya, fatalabuu waxay dalbeen ahlu Rubayac ayaa dalbay ilayha, ay ila aljaariya iyo ahalkeedii, alcafwa, cafi bay ka dalbeen. Fa aba way diideen ahluljaariya, way diideen, ma cafinayna yidhaahdeen. Fa caraduu alirsha, iliga qaymihiisii bay u bandhigeen. Irshigu waa qaymaha, iligu qaymuu leeyahay soo maa, diyuu leeyahay, diyadiisii iyo qaymihiisii bay u bandhigeen oo yidhahdeen naga qaata marka. Fa abow way diideen, ma yeelayno, qisaasaan rabnaa, assinnu bisinni. Fa aatow rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, nabigay u yimaadeen. Wa abow wayna diideen ila alqisaas, qisaas mooyee wax kale way diideen. Gabadhii iliga laga jebiyey ahalkeedii in loo qisaaso Rubayic mooyaane oo ilig laga jebiyey ayadana waa diideen wax kale. Fa amara rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu amray bilqisaas, qisaastii in la fuliyo oo Rubayic iligay jebisay iyadana laga jebiyo. Faqaala Anas ibnu Nadr, wiil walaalkeedahayoo la dhihi jiray Anas ibnu Nadr, Anas ibnu Maalikna adeerkii ahaa, ayaa yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, atuksaru haniyatu Rubayic? Rubayic iligeeda miyaa la jebinayaa? Jawaabtu waa nacam, lannu alqasaas. Qaala markaa buu yidhi: laa, maya, lama jebinayo. Waaladii bacasaka bilxaq, allihii xaq kula soo bixiyaan ku dhaaranayaaye, laa tuksaru haniyatuhaa, iligeeda la jebin maayo. Hadalku wuxuu u muuqdaa inuu qisaasta diidayo, laakiin saas maa.
Xukun sharciya qofka diidaahi waa halis. Ee Ilaahay buu rajo wuxuu ka qabaa inuu qalbigooda ku soo dejiyo oggolaasho oo iligeedu nabad galo. Intaa markuu yidhi, faqaala ana nacam, faqaala rasuulu ullah, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: yaa Anas, Anas lagu malayn maayo munaafiqnimo. Yaa Anas, kitaabullaahi alqisaas. Nabigaa yidhi, ay xakama kitaabullaahi alqisaas, kitaabkii Ilaahay baa qisaas xukumay. Intaa markay kala gaartay welina aan la fulin, faradiya alqawmu, qowmkii hadda diidayey cafiga baa raalli noqday. Facafow, waana cafiyeen, gabadha iligeedii waa cafiyeen. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: inna min cibaadi illaah, addoommaha Ilaahay buu ka mid ahaaday, man baa ka mid ahaaday, low aqsama, hadduu dhaarto, cala allah, alla uu ku dhaarto, la abarah, in Ilaahay u baarinimo samaynayo. Haddii qof muslimahoo mu'mini ku yidhaahdo: wallaahi laa tafcalu dalik, shaygaas ma samaynaysid, u baarinimo samee, u baarinimo samee. Hadda Anas wuxuu ku dhaartay: wallaahi laa tuksaru saniyatuha. Ilaahay baa u baarinimo sameeyey oo dadkii qalbigoodii rido ku soo dejiyey. Anas ibnu Nadar wuxuu ahaa dagaalkii Uxud markuu dhacay oo muslimiintii inkishaafku ku dhacay, shaqsiga keliya ee la diriiray buu ahaa mushrikiintii oo ay dileen. Taqriiban 80 nabar baa jasadkiisa laga tiriyey, seef iyo waran iyo fallaadh ah. Sankay ka gooyeen, bushimahay ka gooyeen, dhegahay ka gooyeen, indhihii bay ka rideen, sarwajigii bay ka bixiyeen, waa la garan waayey. Gabadhii Rubayic ahayd baa garatay, farahayna ku garatay. Waa la garan waayey, dadkii kale o dhan waa la garan waayey. Ila qofka intaana lagu aqoodaa moogta, inta kale laguma aqoon karo. Rubayic baa aqootay, farahayna ku aqootay, radia allahu tacaala canha. Baabun yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum. Yacnii aayadihii buu aayadoo mar soo qaadanaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiiyow, kutiba calaykum ay furida calaykum alsiyaamu, siyaam baa la idinku farad yeelay, kamaa kutiba, sidii loogu farad yeelay, cala aladiina min qablikum, kuwii adinka idinka horreeyo, ummadihii adinka idinka horreeyo ambiyada loo soo diray, lacallakum tattaquun, ay likay tattaquun. Taqwa laga helaa soonka. Siyaamka culummadu waxay yidhaahdaan kelimatu siyaam luqa ahaan markii loo qeexo alimsaak weeye, afhaysasho. Haddaad aamusto oodan maantoo dhan aadan hadlin, waa lagu dhihi karaa fa huwa saa'im, ay saa'imun can ilkalaam. Markay ay leedahay Maryama binti Cimraan: innii nadartu lilraxmaani sawma falan ukallima alyawma insiya. Ilaahay baan soon u nadrayoo insi lama hadlayo. Yacni waa aamuska soonkay sheegayso marka alimsaak. Laakiin kan hadda sharcigaahi laga hadlayaahi ee cibaadadaahi alimsaaku can almuftiraat, waxyaalaha qofka afuriya oo saddex ay culummadu ku soo qeexaan: altacaamu waalsharaabu waalwiqaac. Dacaam iyo sharaab garanaye, waxaa la cunay, waxaa la cabay. Wiqaaca maxaa loo jeedaa? Zawjaadka, zawjaadka waad ka soomi. Idan weliba waa nahaarka, weliba maalintii, maca niya, niyati taqarub ilaa Ilaahay baa kugu addoonsadee. Nacam, soonka fawaa'iddiisa waxaa ka mida Taskiyatu albadani waannufuusi aydan, badanka iyo naftaba waa waxaa weeyaan waa dahiraa soonku. Weliba waxay kaloo culummadu yidhaahdaan wa tadyiiqi masaaliki ashaytaan, marinnadii uu kaa mari lahaa shaydaanku. Ina ashaytaana yajrii min ibni aadama majra dami, dhiigguu kaa marayaa soo ma? Markuu qofku gaajoodo uuna waxba cunin, xididadii dayiq iyo cidhiidhi bay noqonayaan. Marka shaydaanku meelihii uu kaa soo geli lahaayoo dhan baa soonku xidhayaa, shahwadii buu jebinayaa. Marka jasadka naftiisa culummadu waxay yidhaahdaan alakhlaaq alfaasida, culummada tibbiga ka hadasha, waxyaalaha faasidkaahee cuntadu ay jasadka ku reebaan soonku waa dahiraa, waa wanaajiyaa. Marka taqwa ka dhalanaysa. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun, ay likay tattaquun. Naaficun can ibni Cumar radia allahu canhuma qaala kaana caashuuraa, caashuuraa waa yowmu alcaashir min shahri illaahi almuxaram, maalinta tobnaada bisha Muxaram wuxuu ahaa yasuumuhu miduu soomo ahluljaahiliya, yacni Quraysh fi ljaahiliya way soomi jireen, lacalla inay ku dayanayeen bisharcin sabaq, laa siyama Nabiyullaahi Ibraahim bay uu ku abtirsan jireenoo diintiisii wixii laga yaqaanay, marka waa soomi jireen. Falamaa nazala Ramadaanu, Ramadaan markuu soo degey, yacni waxaa ku jirta sida xadiiska soo socda iman doonta, nabiguna waa soomi jire intuu Maka joogay iyo markuu Madiine yimidba. Falamaa nazala Ramadaanu, Ramadaan faradnimadiisu markay soo degtay, qaala nebigu wuxuu yidhi: man shaa'a saamahu waman shaa'a lam yasumhu. Qofkii doonayana ha soomo, qofkaan doonayninna yuunan soomin, ikhtiyaaraad leedahay. Curwa can Caa'ishata radia allaahu canha kaana Caashuuraa, ay yowmu Caashuuraa, maalinta Caashuuraa waxay ahayd yusaamu mid la soomo qabla Ramadaana, ay qabla mashruuciyati sawmi Ramadaan, sawmi Ramadaan mashruuciyadiisa ka hor. Falamaa nasala Ramadaan, Ramadaan markuu soo degay faradnimadiisu, qaala wuxuu yidhi nabigu: man shaa'a saama waman shaa'a aftara. Qofkii doonaana wuu soomayaa, qofkii doonaana waa afurayaa, yacni laazim ma aha. Xadiidka soo socda ma dheera, laakiin labada xadiid oo soo socotaba way isku xidhan yihiin. Aan ku darno Ibraahiimu ibnu Yaziid can Calqama ibni Qays, xoogaa warkiisaa dheeraanaya, naqifu cinda haada. Macnuhu marka waa maxay? Nabigu intuu Maka joogay waa soomi jiray, markuu Madiine yimidna yuhuudoo sooman buu arkay, waa weydiiyey. Nebiyullaahi Muusa soomay bay ku yidhaahdeen, shukran lilaah, markii Ilaahay Fircuun uu halaagay. Markaabuu nebigu yidhi: annagaa inkaga awlanimo badan Nebiyullaahi Muusa. Markaabuu nabigu soomay, dadkiina waa amray inay soomaan. Ramadaan markuu soo degay markaa baa la yidhi markaa man shaa'a saama waman shaa'a aftara. Mashruuciyadiisii marka weli waa baaqi, laakiin laysa calaa sabiili alilzaam, muxuu ahaa, walwujuub ma aha, ee waa min calaa sabiili alistixbaab. Mashruuciyadiisa saasay mashruucu tahay. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.